Ka soconaysa teendhada Afisyooni magaalada Muqdisho. Qeybo ka mid ah caasimada Muqdishona waxaa kusoo dhacay tiro hoobiyaal ah. Hoyga Muqdisho uu ka degan yahay siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa ka mid ah goobaha ay ku dhaceen hoobiyaasha. Xogo la xiriira ayaan idiin soo gudbin doonaa dabaaldegyo Muqdisho ka bilowday. Qodobada wixii kaloo dheeri nagu soo kordha intaynu ku guda jirno baahinta warka Libaaxyada Geeska ayaad kaga bogan doontaan. Haddii aad nagu cusubtihiin, subscribe inoo saar oo ka mid noqda saaxiibada ku xiran wararka, warbixinada, muuqaalada had iyo jeer sida joogtadana halkan inagu soo baahino. Noqo daawadaha ugu horeeya ee xogaha wararkeena. Daawada qodob walba oo ka mid ah barnaamijkan ama warkeenna, aragtidaada ayaad kasoo dhiiban kartaa qaybta hoose commentiga kaga soo aragti dhiibo. Waa tahay, markan aynu ku bilowno qadar adeega bulshada.
Ma doonaysaa in aad barato Qur-aanka iyo culuumta Islaamka? Ma doonaysaa in aad barto Qur-aanka ubadkaaga si ay kuugu anfacaan adduun iyo aakhiraba? Oo ma u weyday waqti aad ku tagto dugsi ama ubadkaaga aad ku geyso? Haddaba waalid, waxa uu dugsiga Al Rayaan Online kuu diyaariyey hab casri ah oo online ah, waxaana kuugu diyaara macalimiin saacidaya ubadka haddaanay garanaynin luuqadda Soomaaliga. Maadooyinka dugsiga lagu barto waxaa ka mid ah Qur-aanka, hingaada Carabiga, ducooyinka, siirada Rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam, tarbiyada ubadka yaryar. Sidoo kale xaruntu waxa ay waalidiinta ku nool qurbaha ee aan ku hadli karin afka Soomaaliga u haysaa fursad ay ku baran karaan qorista iyo ku hadalka af Soomaaliga. Kama marna barashada xisaabta oo lagugu barayo Soomaali ahaan. Wixii faahfaahin intaa dheer, fadlan kala xiriir Alrayaan Qur-aan Online lambarada shaashada idinkaga muuqda.
Mar kale kulan aboon, saaxiib yaal, daawadayaal, soo laabasho waxaanaynu ku bilaawno sida hordhaca warkeena aad ku daawateen. Wareegga labaad ee doorashada ayaa loo gudbay xilli madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo uu kasoo gudbay wareegga koowaad ee doorashadan oo ay ku tartamayeen in ka badan 35 musharax u taagan qabashada xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ayaa waxaa wareegga koowaad si rasmi ah ugu soo gudbay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo, madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre iyo Saciid Cabdilaahi Deni. Madaxweyne Farmaajo ayaa helay codad gaaray 62 cod, halka Saciid Cabdilaahi Deni uu helay 65 cod, Xasan Sheekh Maxamuud oo 54 cod helay iyo sidoo kale Xasan Cali Kheyre. Tartankan waxaa isaga haray Shariif Sheekh Axmed iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ahaa shakhsiyaadka sida aadka loo hadalhayay in doorashadan ay kusoo bixi karaan. Magaalada Muqdishona waxaa ka bilowday durba dabaaldegyo u muuqda kuwa loogu sii diyaargaroobayo guusha madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo, maadaama uu noqday shakhsiga labaad ee ugu codadka badan marka loo eego doorashadan. Waxaase la filayaa codad kale oo dhinaca iyo saaxiibadiisa saaxadda siyaasadda in dhinaciisa ay usoo weecan doonaan. Codadka la tuhmayo inuu heli doono islamarkaana uu ku tashanayo Farmaajo waxaa ka mid ah codadka Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka, iyo tiro codad ah oo guddigu ay shaaciyeen in ay hallaabeen, iyo codad kale oo heleen qaar ka mid ah musharaxiinta oo iyana gaaraya ilaa iyo dhowr iyo toban cod. Magaalada Muqdishona waxaa wararka ka imaanaya ay sheegayaan in qeybo ka mid ah caasimadda ay dadku isu diyaariyeen inay u dabaaldegaan guusha Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo. Waxaase lagu wadaa in caawa fiidkii lagu dhawaaqo natiijada rasmiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya shaqsiga kusoo baxa. Markan haddii aynu eegnana, iyadoo Muqdisho maanta ay ka socotay guud ahaanba doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, wadooyinka caasimadda ay xiran yihiin, waxaa tiro hoobiyaal ah lagu soo waramayaa in lagu garaacay teendhada ay doorashada ka socoto ee Afisyooni. Qeybo kamid ah Muqdisho ayay hoobiyaashan ku hoobteen. Waxaa kamid ah goobaha ay ku dhaceen hoyga siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame uu ka degan yahay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, oo aan sidaa uga fogeen garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde. Waxaa lasoo bandhigay gaadiid nooca aan xabadda karin uu dhex yeela guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo burbur uu soo gaaray, sida ay caddeynayeen sawiro laga soo qaado oo si weyn baraha bulshada loogu faafiyey. Weli ma jirto wax war ah oo kasoo baxay hay-adaha ammaanka dowladda federaalka Soomaaliya, balse amniga caasimadda Muqdisho ayaa maanta si weyn loo adkeeyay, waxa uuna ka duwanaa ammaanka maalmihii hore, iyadoo guud ahaan dhaqdhaqaaqyada gaadiidka iyo dadweynaha wadooyinka waaweyn ee caasimadda Muqdisho si weyn loo xanibay. Qeybo kamid ah degmooyinka gobolka Banaadir waxaa si weyn u gaafureegaya Ciidamada booliiska, kuwa militariga iyo nabad sugidda, kuwaasoo si toosa loogu xil saaray xaqiijinta amniga caasimadda Muqdisho inta ay socoto doorashada, sida ku xusnaa habraaca doorashada dhinaca ammaanka guddiga loo xil saaray qabashada doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya goor sii horeysay ay shaaciyeen. Xogo soo baxaya ayaa sheegaya in ciidamadu ay howlgalla ka wadaan qeybo ka mid ah degmooyinka looga waa degmooyinka la tuhmayo in hubiyaashan laga soo tuuray, iyada oo ay si toos ahna u wadaan howlgalkan. Hay'adaha ammaanka saraakiil ka mid ah waxa ay sheegeen in marka ay soo gabagabeeyaan howlgalkan oo ay sheegeen inay ku raad joogaan rag la tuhmayo inay ka dambeeyeen weerarada hubiyaasha ah, marka lasoo gabagabeeyeen warbaahinta dib ay kala wadaagi doonaan xogaha la xiriira arrintan. Saaxiibada qiimaha badan, wararkii ugu dambeeyay Soomaalida iyo caalamka ah ee aad ka daawanayseen YouTube channelkeena Libaaxyada Geeska waa inaginta isha ku haya wixii warar ay soo kordhay arrimaha doorashooyinka. Had iyo jeer sida joogto ayaan halkan idinkugu soo baahin doonaa haddii eebweyn uu qadaro. Nabadgelya asxaabay.